Run ahaantii aada iyo aad baanu uga tiiraanyeysannahay falkii askarigu uu ku toogtay wiilka ardayga ahaa ee wax ka baranayay Jaamacadda Camuud. Ilaahay Ibraahim Salaad ha u naxariisto, Jannatulfirdows Allaha ka waraabiyo, qabrigiisa Allaha waasiciyo, Ilaahayna kitaabkiisa midigta ha ka siiyo. Eheladii uu ka baxay marxuumku waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Runtii magaalada Boorama way idinla tiiraanyeysan tahay, way idinla murugoonaysaa. Waxaan ugu baaqaynaa maamulka gobolka Awdal iyo laamaha ammaanka iyo guud ahaanba Jaamacadda Camuud maamulkeega in arrinkaasi dilka ay baaritaan dheeraada ku sameeyaan, marxuumkaasna si uu cadaalad u helo isagii ehelkiisaba. Runtii qaabka uu dilku u dhacay dad fara badan ayaa buunbuuniyey, qaarkood warar been abuur ayay faafiyeen oo arrintaasi la xidhiidha. Dad badan ayaa waxay sheegeen in wiilku uu xidhnaa calanka Soomaaliya. Runtii arrinkaas waa waxba kama jiraan. Se wiilka iyo dilkiisu waxa uu la xidhiidhay ismaandhaaf dhex maray isaga iyo askarigii dilka geystay. Dilkuna waxa uu ka dhacay xayndaabka Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama. Fal argagaxle buu ahaa. Boorama oo dhan aada iyo aad bay uga naxday. Runtii weligeedna kama aysan dhicin dil caynkaas oo kale ah magaalada Boorama, laakiin qadarta Ilaahay ayaa timiday. Arrinka jeeska dilka marxuumku waa arrin la xidhiidha teleefankiisa gacanta oo uu ku soo ilaaway Jaamacadda Camuud, iyo askariga ilaalada ka ah jaamacadda iyo isaga oo uu ismaandhaaf hadal dhex maray. Arrinku waa halka. Ha laga waantoobo, walaalayaalo, wararka been abuurka. Yaanan magaalada Boorama lagu shaambadaynin inay tahay magaalaan amnigeega la isku halleyn karin. Boorama awalba waa magaalada taqaaneen, waa tii nabadda ahayd, waa tii deganaanshiya ahayd, waa tii sooryada wanaagsanayd, waa tii dadka koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ka yimiday ay Boorama wada degan yihiin. Qaarkood hanti bay ku leeyihiin, qaarkood ganacsi bay ku leeyihiin, nabad bay ku degan yihiin, cidi waxama weydiiso. Boorama waa taad awalba taqaaneen, laakiin falkaasi argagaxale ee askariga ku dilay ardayga darteed yaan magaalada Boorama loogu xajiimaynin inay tahay magaalo xun oo aanan qaabili karin ardayda ka yimiday koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyo dhulka ay Soomaalidu degto. Walaalayaalo, wararkaasi laga waantoobo. Boorama awalba waa magaaladaad wanaagga ku taqaaneen. Marxuumka geeriyooday magaciisu waa Ibraahim Salaad. Waxa uu dhiganayay kuliyadda injineerinka Jaamacadda Camuud, weliba qeybta biyaha ayuu baranayay. Waxa uu ahaa classka sophomore, waxaana uu ku guda jiray goorta la dili doono imtixaanaadkii jaamacadda weyn ee Camuud. Runtii falkaasi dadweynaha magaalada Boorama aada iyo aad ayay uga tireeyoodeen, aada iyo aad ayay uga argagaxeen. Runtii waxay la dareen yihiin, la tiiraanyoonayaan ehelada marxuumka, iyagoona garab taagan. Runtii waxaan maamulka gobolka Awdal iyo kan degmada Boorama iyo Jaamacadda Camuud iyo Somaliland iyo bilayskaba ugu baaqaynaa in askarigaasi cadaaladda loo hor keeno. Runtii awalba jaamacaddu iyadaa damaanad qaaday badqabka iyo ammaanka ardayda wax ka barata jaamacadda, cid walba iyo meel walba ay ka yimaadeenba. Tiina weli waa sideedii. Run ahaantii cidda magaalada Boorama xajiimaynaysa ee ku tilmaamaysa magaalo xun, war fadlan walaalayaalow, arrinkaasi ka waantooba. Magaalada Boorama haddii aad maanta shaambadaynayso ood ku tilmaamaysa magaalo xun, awalba meel aad usoo marto unbaad la-ayd, saa doontaad yeelida markaa. Laakiin Boorama waa magaaladii wanaagga aad ku ogeydeen. Boorama yaanan laga dhigin magaalo xun oo aanan qaabili karin ardayda Soomaaliyeed meel walba ay ka yimaadaan. War Boorama waa magaaladiin. Bifadlikum waxaa dhacayna ha u arkina in ay tahay wax soo jireen oo dhici jiray. Waa falkii ugu horreeyay ee Jaamacadda Camuud ka dhacay. Laakiin ciidanka booliska iyo laamaha ammaanka waxaan ugu baaqaynaa in askarigaasi cadaalad la marsiiyo. Kollay marxuumkuu geeriyooday, wuxuu nooga baahan yahay inaanu duceyno, eheladiisana waxay nooga baahan yihiin inaanu garab taagnaano oona cadaalad la raadino.
Laakiin Jaamacadda Camuud yaanan maanta laga dhigin jaamacad xun, yaanan laga dhigin. Cidda waxaa ka dhigaysana ka waantow baanu leenahay. Aad iyo aad baanu uga xunnahay dilkaasi Boorama ka dhacay. Run ahaantii shacabka Boorama oo dhanna iyaga oo isku duuban oo kala hadhin maanta waxa ay la tiirayoonayaan, la murugaysan yihiin, la daran yihiin ehelada marxuum Ibraahim Salaad. Marxuumkana Ilaahay ha u naxariisto. Runtii falkaasina waxa uu u dhacay waa qaabkaan idiin soo sheegay, waa isfaham waa dhex maray askariga iyo marxuumka, kaasi oo ka dhashay taleefon gacanta oo uu ardayga kusoo ilaawo jaamacadda. Marka imtixaanka la galayo ardayda taleefanada laga ururiyaa, sidaas ayuuna falkaasi ku dhacay. Eeyaana falka laga dhigin in calanka Soomaaliya darteed wiilkaasi loo dilay. Arrinkaas waa arrin been abuura, been fakatayna runma gaadhaa layidhi. Yaanan wararka been abuurkaa laga faafin magaalada Boorama. Wixii maalmahan ugu dambeeyey ka jiray unbaa dabka lagu sii qasaya, taasna wax macnala maaha. Laakiin arrinka xaqiiqada ahina waa isfaham waa dhex maray ardayga iyo marxuumka.